Jiidhaan huwantu darbiyada ha jiidhaan. Waxaad sheegteen waxaad tihiin maanta, waxaad dirteen feedback aad u qaaliya. Guul baan idiin rajaynayaa. Berri maxaa inoo ballana? Berri maxaa inoo ballana? Kulmiya ha guulaysto, madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid ha guulaysto. Nacabku darbiyada ha jiidhaan, huwantu darbiyada ha jiidhaan. Guul baynu rajaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa inoo ballana codka Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixina ha guulaysto, huwantu ha dhacdo. Walaalayaal, waxaynu kala dooranaynaa been iyo run baynu kala dooranaynaa, qiira iyo qabyaalad dooran mayno insha Allahu tacaala. Sow diyaaruma tidin inaad u cadaysaan xisbiga? Berri toole, berri toole wixii maanta halkaa ka dhacay, berri toole waa inay been noqotaa, runtu waa inay soo baxdaa.
Ka codsananaa inay maalinta berriya oo 8:30 subaxnimo ah aynu isugu nimaadno laamida afarta haada ee magaalada dhex marta ee wadnaha magaalada ah. Waxaynu u baahannahay inaynu cududeenna taageero muujinno, maadaama aynu u diyaargaroobano doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada, oo aynu ku soo saarano musharaxiinta xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga Kulmiye, oo aynu ugu codaynano doorashada xisbiyada. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Runtii waan idinka mahad celinaynaa taageerayaasha runtii halka adag ee xisbiga Kulmiye, hadday Gebile joogaan iyo hadday Wajaale joogaan iyo hadday Arabsiyo joogaan iyo hadday Agabar joogaan iyo hadday Geedballaar joogaan iyo hadday Allabada joogaan iyo hadday Kalabeer joogaanba iyo deegaanada kale gobolka. Annagoo runtii aad iyo aad iigu mahadnaqana, sharaf iyo karaamo idiin hayna. Berrito alle waxaynu u baahanay isu soo baxaasi inaynu si weyn oo mug leh oo miisaan leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo cududii iyo taageeradii laydinku yaqaanay aynu muujinno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada kale ee dalka joogana aad iyo aad baan u salaamayaa. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye guul baan u rajaynayaa. Waa inoo aroorta haddii Ilaahay idhaahdo. Dhallinyarada iyo haweenka iyo haldoorka iyo dhammaan qaybaha kala duwana bulshadana si milgale oo maamuus leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaan uga rajaynaynaa insha Allah inay dhammaan xafiisyada degmada.